Qaar ka mid ah dadka danta yar ee ku nool magaalada Burco ayaa waxay soo dhaweeyeen qiimo dhimis ay sameysay shirkadda korontada ee magaaladaas. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan soo diray.
Qaar ka mid ah shacabka danyarta ee ku dhaqan qaar ka mid ah IDP-yada duleedka magaalada Burco ayaa shirkadda leydhka siisa magaalada Burco ee Heeko uga mahad celiyey adeega dhanka korontada ee shirkaddu leydhka ku gaadhsiisay IDP-yada magaalada Burco, iyagoo sheegay shacabkani inay shirkaddu dabooshay baahiyahoodii la xidhiidhayey dhanka adeega korontada. Waxaana ay sidoo kale shacabkani beeniyeen wararka sheegaya inay shirkaddu kordhisay qiimihii hore looga qaadi jiray. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Wanaagsan laydhka noogu wada security noo gelisay xaafadaha, laymanka, guryaha, masaajidada waa noo bilaash, danta guud oo dhammi waa noo bilaash. Maxaan sheegay, mahad baanu u naqaynaa. Waxaana laga qaadan waa sidii horeba loo sheego, waa $4. Maxaan sheegaaye, shaqaalahoodu aad iyo aad bay noogu jajaban yihiin. Marka shoor yar ama naga galo ama laambad yar naga xumaato, daqiiqaday noogu yimaadeen markaanu la hadallo.
Waxaan ku dhaday $4 aanu Ilaahay ugu shukri naqaynaa iyo Heekana abaal weyn ugu haynaa. Markaa dadan lihiyay nagu guurin annaga, saasaanu dowladda iyo maxaan ku dhaday madaxdayda u sheegayna.
Maanta leyrkaa Heeko haraanu ugu marnay, madowgii baanu kaga baxnay. Dee maanta inaana lagu duulin oo waxaana laga qaadana si dadka horeba sheegay $4 tahay.
Anagoo ka hadlayna xaafadda Cali Xuseen, aanu mahad u celinayna Ilaahay iyo Heeko. Waxa weeyaan laydhka si fiican ayay noogu soo gelisay, si fiican ayay guryaha hortoodii iyo gudahoodiiba noogu baxayaan, iyadoo uu jaban yahay $4 si dadka horeba sheegeen. Annagu horena umaanaan caban, iminkana ka caban mayno. Maasha Allah, maasha Allah.
Ta marka hore Ilaah baa mahad leh, mar labaad waxaa mahad leh shirkadda Heeko oo sida aad la socotaanba annaguna cid kasta oo dadweynaha ku nool xaafadda wax tarta ama ay ka mahad sheegtaan waanu garab taagannahay. Waxaa jirtay xaafadda Aadan Saleebaan waxay ahayd xaafad go'doona oo aan leydh lahayn oo leydhkuu ku yaraa. 2018kii ayaanu shirkadda Heeko aanu u tagnay, waxaanu ka codsannay inay xaafadda Aadan Saleebaan leydhka geliyaan. Markaa way naga aqbaleen. Markaa farsamo yaqaanintii loo soo diray ayaa waxaa ku timi caqabad, xaafadii oo fogaatay iyo xaafadii oo danyar ah oo waxaweeye hawshii leydhka lagu kaxayn lahaa aanay isbixinay. Shirkadda Heeko waxay doontay oo guud ahaan ee dhibiyadaba ay u doontay, gaar ahaan xaafadda Aadan Saleebaan, hay'ad Jarmal ah. Hay'addii Jarmalka ahayd ayay ka codsatay inay hawshaa la fuliso. Markaa saasaa wadajir leydhku Aadan Saleebaan xilligaasuu ku dhammaaday 2018kii. Sida aanu Heeko mar labaad iyo mar saddexaadba aanu ugu mahad celinaynaa, waxa weeye leedhka ayay noogu deeqday, ilaa anaana waanu maalaynaa.
Laydhka annagu kama qabno cabasho, wax dhiba kamaanu arag. Aad iyo aad baanu qolada laydhka uga mahad celinaynaa Heeko. Cunaqabatayn kuma qabno, lacag badanna lama weydiiyo. Laydhka waxaanu ka bixinaa $4, dhib yaraan, hawl yaraan. Qaas ahaanna waxaanu nahay dhulka loogu talagalay ee loogu tuburuca loogu keenay.
Anigu waxaan deganaa muddo sanada xaafadda, wax dhibana kuma qabno. 4-taa doolar baa layga qaadi jiray.
Waxaanu cod dheer ku sheegaynaa, waxaa leyrku soo gaadhay 2010-kii ayuu leyrku soo gaadhay. Waxaa laga soo 6 kilomitro cidlaabay soo mariyeen. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Heeko oo naga saaciday wax badan, oo naga saaciday dhulkii danta guud ahaa oo ay leyrhka geliso oo ay bilaash uga dhigto iyo sukuurad leyrhka biraha imika ilaa 150 waxa ka taagan laambadaha arkaysaan ayaa ka intay gulubada arkaysaan baa ku xidhan. Habeenkii Yurub aad moodaa.
Magaalada Aadan Saleebaan leyrhku waa 4-taa dollar, 4-taa dollar weeye. Waxna kuma daro, waxna kama dhimo. Halkaas waxaad maraysaa oo wanaagsan tahay. Leyrhku aad buu wanaagsan yahay. Haddii alkadhiyo si saga ku cismaala.
Xaafadda Aadan Saleebaan haddaanu nahay, layrku wuu noo xidhan yahay. Waa habeen iyo maalin, waa TV-ga, waa qasaalada, waa talaagada, waa kaawiyada, waa koobka shiidka, nooc walba waanu ka isticmaalnaa. Lacagtiisuna waa 4-taa dollar, waxnana laguma daro. Haddii uu maxay tahay wax cilada aanu dareenno oo aanu hadallo, kowda caawana ha noqotay, shaqaalihii oo heegana baa nala taagan, daqiiqad nagama sii maqnaadaan. Xarig xun baanu lahayn, meel xun baanu lahayn, shoor baanu lahayn, wax dhibaatahaanu ku qabnaa ma jirto.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.